Puntland iyo dowladda Soomaaliya dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay, waxaana dagaalkii uu isku bedelay aflagaado kadib wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, Cali Xoosh, waxa uu ku sheegay jihadiid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta si cad u diiday gogosha NCC ee lagu wado 1da May inay ka furanto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isla Puntlandna waxay ka dalbatay Xasan iyo Xamse in suumanka ay dhuuqsadaan oo naf qof helaahi uusan heli karin, qof rabaahi uusan heli karin, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay inay isa sii adkeeyaan. Yaa soo jilcay muddo ku dhow 3 sano kadib oo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf uu ka dhexeeyo? Ma Puntland ayaa isa soo dhiibtay mise dowladda Soomaaliya ayaa isa soo dhiibtay? Dowladnimadii Soomaaliya oo khatar wajahaysa. Thaabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa sheegaya in Soomaaliya guddi loo sameeyey islamarkaana la socon doona xaaladda dalka, taasi oo uu ku sheegay in 2025-ka Soomaaliya oo dowladda rasmi ah lahayd in guddi loogu sameeyay Uganda inay muujinayso in dalkan aysan dowlad ka jirin. Taageerayaasha dowladda Soomaaliya waxay u arkaan Birmadle Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin karti badan, nin haliyey ah, nin waxa socda dabcan sheekh u ah oo shaahid u ahaa shalay, islamarkaana xaaladda adag ee dalka uu wajahayo meesha sidii looga saari lahaa ayaa uu ka shaqaynaya madaxweynaha, sida ay iyagu rumaysan yihiin. Haddaba daawadayaal, hadalka uu qoray Taabit Cabdi Maxamed ma aha hadal la dhayilsan karo. Guddi in la sameeyey waa sax, guddigan oo ka shaqayn doona isku keenidda ee hoggaanka Soomaalida, waxaana oday u ah keligii taliyaha dalka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. Marka Museveni oo keligii taliye ah, Soomaaliya xaaladda adag ay ku jirto ma kala shaqayn karaa inay ka baxdo? Waa dood kale oo gooni ah, laakiin haddana waxaa la isweydiinayaa guddigan maxay u noqon wahayeen Soomaali? Odayaal Soomaaliyeed maxaa looga dhigi waayey?
Marka haddii lacagtii doolarkaana la dhoofiyo, waxaa dhici doona, insha Allah, oo Ilaah naga badbaadiyo, waxaa dhici doona in lacag laga waayaba dalka oo xitaa doolarkii aan weyno. Marka wasaaraddii maadaama ay nala fadhiyaan, su-aasha waxay ku socotaa wasaaradda: maxaa uga qorsheysan wasaaradda maaliyadda lacagtaas kaashka lagu qaadayo? Waxay sameyn karaan bangi international ah, wuxuu sameyn karaa transaction oo wuxuu sameyn karaa electronic ah. Maxaa keenay in lacagtii Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, diyaarad lagu qaado maalin kasta lacag doolar ah?
Somali Community Group waxay idiin diyaarisay arrimaha xajka iyo cimrada. Cid kastoo danaynaysa in waalidiintooda oo geeriyooday ama waayeelo ah loo soo cimreeyo, waa loo soo cimreynayaa, weliba sida ay qabto shareecada Islaamka. Sidoo kale, adigu haddii aad doonayso inaad soo cimraysatana, Somali Community Group ayaa diyaar ku ah inay kaa caawiyaan soo cimraysashada, iyagoo ku haya hoteelo aad u saaran labada masjid ee waaweyn ee xaramka. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa wakiilada Somali Community Group oo ku sugan dalka Sacuudiga, waxaana ay kuu soo dhoweyn doonaan si diiran. Ama wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir taleefon nambarka hoos ku qoran oo ah +14 0427 12841.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Puntland iyo dowladda Soomaaliya dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay, waxaana dagaalkii uu isku bedelay aflagaado kadib wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, Cali Xoosh, waxa uu ku sheegay jihadiid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta si cad u diiday gogosha NCC ee lagu wado 1da May inay ka furanto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isla Puntlandna waxay ka dalbatay Xasan iyo Xamse in suumanka ay dhuuqsadaan oo naf qof helaahi uusan heli karin, qof rabaahi uusan heli karin, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay inay isa sii adkeeyaan. Yaa soo jilcay muddo ku dhow 3 sano kadib oo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf uu ka dhexeeyo? Ma Puntland ayaa isa soo dhiibtay mise dowladda Soomaaliya ayaa isa soo dhiibtay? Turkigii dhibaato badan ayuu ku hayaa dalka, lacago badan ayaa laga dhoofinayaa garoonka Aadan Cadde, khayraadkiina waa uu xaalufinayaa. Mid ka mid a xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan qiraysa.
Waxaa jira bangi oo la yiraahdo international oo yiraahdo Ziraat Bank. Waxaan u malaynayaa inaad dhammaantiin ka warqabtaan ganacsatada Soomaaliyeed lacagaha ay u rabaan inay wax kusoo ganacsadaan ee dibadda loo qaadayo. Waxaa jirta shuruuc adduunka oo dhan u yaala oo ku saabsan Lacag inaan dalka laga bixinin. Marka hadda waxa socdo qodobkan oo kale wuu qabanayaa. Faqradda waxaa fiirisaan cutubka 13aad farqadiisa qodobka 17aad, shaqooyinka loo ogol yahay bangiyada. Shaqooyinka loo ogol yahay bangiyada, marka waxaad tagtaan page-ka 19aad oo ah faqrada F, bixinta adeegyada lacag dirista. Bixinta adeegyada lacag dirista ma aha ganacsatadu markay rabaan inay soo adeegtaan, waxaa jira transactionka ma qaban karaan bangiyadeena localka, ma qaban karaan. Marka badanaa waxaa la isticmaalaa bangi international. Magaaladan waxaa soo degay bangiga Ziraat Bank la yiraahda ay leeyihiin Turkida, lacagtii oo cash ah dalka laga qaadaa.
Sidoo kale walaac xooggan ayaa laga muujinayaa dowladnimadii Soomaaliya oo khatar wajahaysa. Thaabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa sheegaya in Soomaaliya guddi loo sameeyey islamarkaana la socon doona xaaladda dalka, taasi oo uu ku sheegay in 2025-ka Soomaaliya oo dowladda rasmi ah lahayd in guddi loogu sameeyay Uganda inay muujinayso in dalkan aysan dowlad ka jirin. Wuxuuna ku tilmaamay talaxumo ka timid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan eegaynaa wararka dheeraadka ah ee la xiriira xaaladda Soomaaliya iyo weliba duufaano siyaasadeed oo bilaaban doona dhowaan sida muuqata, maadaama baarlamaankiina hadda Sheekh Aadan Madoobe uu xiran yahay, xildhibaano badan oo mucaarad ahna bannaanka ay u taagan yihiin. Xogahaas oo idil halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Habeen wanaagsan ayaan ku leeyahay, mar kale soo dhawow. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 26-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno sida muuqata, daawadayaal, waxaa aad iyo aad hadalhayn badan ay uga taagan tahay marka loo fiiriyo xaaladda guud ahaanba dalka, khilaafaad ka soo dhex isboonaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan dowladdu waxay sheegtay inay ku casuuntay shirka NCC ee madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka oo dhowrkii biloodba mar la qabto, islamarkaana la isugu yimaado ka doodidda xaaladda dalka markaasi uu wajahayo. Shirkan muddo dheer ayay Puntland bannaanka ka taagnayd, waxaana Puntland ay shirkan isaga tagtay kadib markii ay ogaatay in wax ka bedel lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka federaalka Soomaaliya, taasi oo ay ku tilmaamtay in dastuurka oo la bedelaahay micnaheedu ay tahay wixii Soomaaliya isku hayay oo lagu kala tegay. Ilaa dastuurkaasi sidiisii lagu soo celiyana waxay ballan qaadeen inaysan dib u soo laaban doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis weyn oo caalami ah ayaa haysta, waxaana lagu qasbayaa qof kastoo aragtidiisa diidan inuu fadhigiisa ugu tago, lasoo hadlo, Soomaali midaysanna ay miiska Kambaale kusoo laabtaan. Haddaba daawadayaal, rajo ayaa laga qabay in Siciid Deni 1-da May uu ka dego magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana halkaasi uu si toosa wadahadallo kula yeesho madaxda dowladda Soomaaliya. Laakiin arrintaasi maanta Siciid Deni ayaa iska baryeelay oo god dheer ku riday inay ishor fadhiistaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa Puntland. Siciid Deni ayaa sheegay haddii la rabo in shirkaasi Puntland ay kasoo qayb gasho inay tahay wax walba sidoodii hore in lagu soo celiyo oo dastuurkii wax kabeddelka uu ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkiisii lagu soo celiyo. Afar cutub oo ka tirsan dastuurka federaalka Soomaaliya ayay isbeddel ku samaysay dowladda oo wax laga bedelay, islamarkaana awoodda ugu badan gacanta u geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Afartaas cutub kadib baarlamaanka howlo kale ayay kaga mashquuleen dastuurkaasi. Puntlandna waxay u aragtaa in dastuurka saldhig uu u ahaa wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan reer Puntland. Garowe 1 iyo Garowe 2 marka dib loo xasuusto, dad badan ayaa aaminsan in dastuurkan faa'iido badan ay ugu jirtay dowlad goboleedka Puntland, sidaa daraaddeed faa'iidadii meesha ugu jirtay laga saaray oo ay u caraysan yihiin reer Puntland madaxdooda. Laakiin dad kale ayaa qaba in Siciid Deni iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud aysan isku haynin dan Soomaaliyeed iyo mid Puntland u gaar ah, laakiin danahooda gaarka ah iyagu ay isku hayaan, sidaa daraaddeedna danihii lagu lamaaniyey xaaladda guud ee Soomaaliya iyo tan Puntland. Dad kale ayaa iyaguna aragtidaasi qaba. Maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu arrintaasi diidmo ka sameeyey, sheekadii waxay isku beddeshay in la is aflagaadeeyo, waxaana wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Yuusuf Xoosh uu hawada u mariyey madaxda maamulka Puntland.
Dhaleeceyn iyo aflagaado, isaga oo sheegay in jid iyo jihadiid uu yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii uu diiday gogosha qaran ee la dhigay magaalada Muqdisho ee shirka NCC 1da Meyna furmaysa. Siciid Deni hadalkiisa waxaa ku jirtay inuu yidhi: "Gogol ayaan 1dii January 2025 ka dhignay magaalada Garowe, gogoshaasi weli lama laabin. Haddiiba ay dhacayso in gogol la isugu yimaado, middaa ayaa la isugu imaanayaa, laakiin waxaa ka horeeya in wax kasta oo dowladda Soomaaliya ay qaladay oo wax kabedel ay ku samaysay bartoodii lagu celiyo." Maadaama jid iyo jahdiid uu ku tilmaamay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxda la shaqaynaysa xagga siyaasadda kala shaqaysa, waxaa u jawaabay wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland oo isaguna yidhi: "Nafay nin ku doonay kuwa suumanka hala dhuuqsado, duufaan siyaasadeed baa soo wajahan." Halkaasi marka ay taagan tahay, taageerayaasha dowladda Soomaaliya ayaa ku aflagaadeynaya baraha bulshada Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirkiisa warfaafinta iyo cid kasta oo si gaar ahaaneed uga hadasha xaaladda ka dhexaysa Puntland iyo dowladda Soomaaliya, halka taageerayaasha Siciid Cabdulaahi Deni ama Puntland iyaguna ay aflagaado hawada u marinayaan madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanba wasiirada inta badan ka hadlaya xaaladda ka dhexaysa xilligan Puntland iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shuruudda lagu xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan marka uu tegay Xalane iyo tan hadda uu u joogo Entebbe ee dalka Uganda waxaa ugu weyn in madaxweynaha Soomaaliya heshiisyo uu la galo, islamarkaana raaligelin uu siiyo, Soomaali mid ahna uu ka keeno cid kasta oo khilaaf uu kala dhexeeyo, gaar ahaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo xeendaabka ka maqan iyo guud ahaanba federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada Puntland ay qaaday ay ku noqonaysaa caqabad aada u weyn, iyadoo aada looga shakisan yahay marka loo fiiriyo xasilooni darrida siyaasadeed ee dalka uu wajahayo in ay muujinayso in gacmo shisheeye ay ku lug leeyihiin oo dalal danahoodu ay isdiidan yihiin, Soomaaliyana dana gaara ka leh, ay maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo saamileyda siyaasadeedba u dhexeeyaan una kala dabqaadayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jahwareer siyaasadeed ayuu dhexda ka galay, waxaana 3 sano ka badan oo uu xafiiska joogo madaxweynaha uu ku caanamaalayay ereyga ah "loo joojin maayo, waa laga soconayaa, dowladnimada cid dabar ku xiri karta ma jirto." Haddase madaxweynihii waxaa lagu soo celiyey in xeendaabka uu ku soo celiyo dhammaan cid kastoo isaga ka ra'yi duwan, shir loo dhan yahayna uu furo. Haddaba daawadayaal, dhinaca saamileyda siyaasadeed wax war ah oo ay ka soo saareen ma jirto xasilooni darrida siyaasadeed ee kasii daraysa ee dalka. Laakiin dhinaca kale waxyaabaha la filan kara waxaa ka mid ah duufaano siyaasadeed oo kusoo wajahan federaalka Soomaaliya. Duufaanadaasi siyaasadeedna waxaaba sii carabaabay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, kaasi oo si cad u sheegay in duufaanadaasi suumanka inay u dhuuqsadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay. Haddaba duufaanadan maxay noqon karaan? Duufaanadan waa ay caddahay. Dowlad kasta markii 3 sano cagta ay ka bixiso, sanadka ugu dambeeya buuq ayaa lagu furaa. Sanadka ugu dambeeya waxaa laga doodaa doorasho. Sanadka ugu dambeeya waxaa la duraa madaxda. Sanadka ugu dambeeya madaxda waxay ku mashquulaan in dadka qaar ay xilal u magacaabaan oo ay iska aamusiyaan, dadka qaar ay xilalka ka qaadaan, isbedello ayaa dhaca. Marka duufaanadii la yaqiinay kuwa ka duwan inay yimaadaan ayaa macquul ah, sababtoo ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa duufaanta ugu weyn ay ka imaan kartaa, iyadoo in ka badan 100 xildhibaan hadda ay u diyaarsan yihiin in ay kalsoonida kala laabtaan oo xilka ay ka xayuubiyaan guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay ku eedeeyeen xildhibaan Abiib in uu sifo sharci darro ah xilka uga qaaday, isaguna uu yahay xildhibaan, xildhibaan Abiibna uu ahaa xildhibaan, sidaa daraaddeedna xildhibaan xildhibaan kale xilka ka qaadi kara ama xasaanada ka qaadi kara uusan jirin. Sidoo kale waxyaabaha aadka loo hadlaya waxaa ka mid ah magaalada Nairobi waxaa ku sugan Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhammaantoodba la kulmay dhowaan beesha caalamka, islamarkaana dalbaday in gogasha haddii la dhigayo aysan noqon mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka uu hayo ee ay noqoto mid loo siman yahay ama beesha caalamka hogaanka ay u hayaan. Madaxda Soomaalidu inkastoo ay ku adagtahay in iyagu ay heshiiyaan oo mar kasta hay ajnabi inuu ku dhex jiro ay jecel yihiin, halkaasi xaaladdu kuma eka ee waxaa sir culus soo qarxiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, kaasi oo sheegay in guddi loo sameeyey Soomaaliya, tani oo ka dhigan in Soomaaliya dowlad buuxda aysan lahayn, Islamarkaana arrintan ay ku timid talaxumo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda. Taabit Cabdi Maxamed qoraalka uu qoray waxa uu ku yidhi: Soomaaliya oo dowlad rasmi ah in 2025-ka loo sameeyo guddi la socda xaaladda dalka, qiimeeyana qiimeynna ku sameeya, waa ayaan darro ay sababtay talaxumo, tafaraaruq iyo tayada uun hala qaato iyo tayda uun hala qaato. Madaxweynow, maanta waxaa ku horyaal laba go'aan midkood. Kow, inaad talada dhexda soo dhigto adigoo sharfan, shirguddoonna u ah talo Soomaaliyeed. Labo, in aad berri ka mid noqoto martida lagu casuumay dal kale, taas oo aanu u fiicnayn dowladnimada. Rabbi tala ku filan, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed. Hadalka Taabit dad badan ayaa ka aragti dhiibtay oo sheegay in dowladnimada Soomaaliya khatar ay ku jirto, laakiin dadka madaxweynaha taageersan waxay rumaysan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya guulo waaweyn uu kala imaanayo Entebbe, sababtuna ay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkan loogu ballan qaaday ciidamo dheeraada oo Afrikaana in Soomaaliya la keeni doono, in wadajir loo raadin doono guud ahaanba wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, dhaqaalihii ciidamada la siin lahaa oo ka badan 90 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyo in Soomaaliya laga kaabi doono sidii loo xalin lahaa khilaafaadka ka dhexeeya hogaanka Soomaalida guud ahaanba. Marka taageerayaasha dowladda Soomaaliya waxay u arkaan Birmadle Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin karti badan, nin haliyey ah, nin waxa socda dabcan sheekh u ah oo shaahid u ahaa shalay, islamarkaana xaaladda adag ee dalka uu wajahayo meesha sidii looga saari lahaa ayaa uu ka shaqaynaya madaxweynaha, sida ay iyagu rumaysan yihiin. Haddaba daawadayaal, hadalka uu qoray Taabit Cabdi Maxamed ma aha hadal la dhayilsan karo. Guddi in la sameeyey waa sax, guddigan oo ka shaqayn doona isku keenidda ee hogaanka Soomaalida, waxaana oday u ah keligii taliyaha dalka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. Marka Museveni oo keligii taliye ah, Soomaaliya xaaladda adag ay ku jirto ma kala shaqayn karaa inay ka baxdo? Waa dood kale oo gooni ah. Laakiin haddana waxaa la isweydiinayaa, guddigan maxay u noqon wahayeen Soomaali? Odayaal Soomaaliyeed maxaa looga dhigi waayey? Siyaasiyiin Soomaaliyeed maxaa looga dhigi waayey? Ganacsato Soomaaliyeed maxaa looga dhigi waayey? Maxay u noqdeen oo keliya dad ajaaniib u badan oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni? Taasi oo iyaduna ah su-aal kale oo taagan. Haddaba daawadayaal, khilaafaadka siyaasadeed ee dalka intaa kuma eka ee mucaaradkana iyagu indhaha ayay ka eegayaan waxa uu sameynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intooda badan waxay u aamusan yihiin waxay tahay oo keliya, daawadayaal, in madaxweynaha hadda uu mudaxileedkiisa ku shaqaynayo, islamarkaana uu yahay madaxweyne sifo sharci ah ku jooga. Waxa buuqa uu bilaaban doonaa bilaha ugu dambeeya ee dowladdiisa, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaba uu ka saaray doodii ahayd doorasho sidee loo qabanayaa iyo goormaa la qabanayaa iyo halkee lagu qabanaya. Dalkii, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, waxaa ka socota diiwaangelinta codbixiyaasha doorasho qofii cod ah ka qaybgalaya. Maantadan shan degmo ayaa loo dareeri lahaa, laba degmo ayaase saameyn lahaa, waxaana ay kala yihiin Hodan iyo Kaaraan, oo dad badan ay soo baxeen, dadkuna ay qaab qabiil u bedeleen sheekadii oo Habargidir iyo Abgaal inay isdiiwaangelinayaan laga dhigay. Sidoo kale sawirro badan oo lasoo qaaday waxay muujinayaan in dad badan aysan soo bixin labadan degmaba oo sidii loo baahnaa aysan noqon, sidaa daraaddeedna culaysyo badan ay jiraan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa aragtidiisa ah in dalkan mar dambe teendhe aan la aadi doonin oo siyaasiyiintu ay malaayiin dollar halkaas uga bixi doonin, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu taariikh ka tago, taariikhdaas oo ah in dalka doorasho qof iyo cod ah uu gaarsiiyey. Marka doorashada qofka iyo codka ah, guddi doorasho ayuu madaxweynuhu sameeyey. Guddigan doorashada dabcan mucaarad iyo dadka dowladda kasoo horjeeda ma ay ictiraafsana, laakiin shaqooyinkooda caadiga ayay wataan, iyagoona dhowaan sheegay saamiley siyaasadeed inay u yaqaanaanba iyagu dadka iyagu gacantooda ay ku diiwaan geliyeen, laakiin dad xisbi sheeganaya oo bannaan taagan inaysan saamiley siyaasadeed u aqoonin ayaa sidoo kale dhowaanahan ay sheegayeen. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale aynu eegno dowladda Turkiga. Dhibaato badan ayay Soomaaliya ka wadaa. Turkiga oo saaxiib dhab ah u ah Soomaaliya, islamarkaana xilli adag usoo gurmaday, Soomaaliyana ka caawiya dhinaca ammaanka oo ciidamo aad u tiro badan tababara hubeeya, ayaa laga cabanayey muddooyinkii ugu dambeeyey.
Xagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, shirkadda Favori lagu magacaabo ee dowladda Turkiga ay leedahay ayaa dhibaato badan laga tirsanaya, oo waxaa la damiyaa guud ahaanba qaboojiyayaasha ku xiran garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Arrintan waxaa la ogaaday kadib markii loo malaynayay marka hore inay halaysan yihiin dhammaan marwaaxadaha iyo qaboojiyayaasha ku xiran eesiyada garoonka Aadan Cadde. Waxaa arrintan loo diidan yahay, la yidhi, dab badan ayay isticmaalaan oo koronto badan ayay isticmaalaan. Dad badan oo waxaa la arkayey in naqaska uu ku xirmo halis ugu jira xilliga diyaaradaha ay sugayaan. Diyaaradan sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan, markaan fiirino shirkadan sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho horumarin baaxad weyn oo ay ka samaysay inaysan muuqan ayaa muuqata. Sidoo kalena lagu eedeynayo in shaqaalaha ay dhibaato badan ku hayaan, waa kuwa Soomaaliyeed ee garoonka Aadan Cadde ka shaqeeya. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, waa tii ay soo korortay 90% in Turkiga uu qaadan doono kheyraadka dabiiciga ah ee gaaska Soomaaliya laga soo saari doono, iyagu ay dhoofin doonaan, iyagu ay ka macaashi doonaan, xitaa shaqaale Soomaaliyeed in la qoranayo aan la hubin, oo iyagu wax walbaahi Turkiga uu ku egyahay. Deegaanada shidaalka laga helo, shidaalka saameyn ayuu leeyahay caafimaad, horumarin laga samaynayana ma muuqato. Sidoo kale waxaan muuqan in Turkiga uu dadka Soomaaliyeed xitaa 1% ha noqotee uu wax usoo kordhin doono. Xitaa shidaalka Soomaaliya waa laga dhoofin doonaa dalka Soomaaliyana, shidaal kale ayay soo dhoofsan doontaa, sida uu qiray xisbiga Wadajir oo uu hogaamiyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka dowladda Turkiga baarlamaankeedii arrintan bannaanka ayuu soo dhigay. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxay leeyihiin annagu waxba kalama socono. Guddigii kheyraadka dabiiciga ah iyo bay-ada iyagu waxay sheegeen inaysanba waxba kala socon heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Turkiga oo ku saabsan gaaska Soomaaliya, oo 90% dhigaya in dowladda Turkiga ay qaadanayso, 10-ka kale Soomaaliya ay leedahay. Shan leeba dowladda Soomaaliya soo bandhigaysaa, shanta kalena meesha ay aada lama yaqaano. Senatarad ka tirsan aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadoo Turkiga cabashadaas laga qabay waxay sheegtay in bangi Turkiga laga leeyahay isaguna dhibaato uu ku hayo dalka, oo lacago mar walba laga dhoofiyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo ganacsatada rabta in Turkiga ay kasoo adeegtaan lacagahaasi si toosa inta looga qaado laga dhoofinayo garoonka Aadan Cadde, taasi oo ay ku tilmaamtay meel ay ka jirto adduunka inaysan jirin oo ay Soomaaliya ugu horeyso. Marka Turkiga in dhibaato uu ku hayo Soomaaliya ayay sheegaysaa Senator Deeqa Xasan oo maanta ka hor hadashay kulankii caadiga ahaa ee
Waxaa jira bangi oo la yiraahdo international oo yiraahdo Ziraat Bank. Waxaan u malaynayaa inaad dhammaantiin ka warqabtaan ganacsatada Soomaaliyeed lacagaha ay u rabaan inay wax kusoo ganacsadaan ee dibadda loo qaadayo. Waxaa jirta shuruuc adduunka oo dhan u yaala oo ku saabsan lacag inaan dalka laga bixinin. Marka hadda waxa socdo qodobkan oo kale wuu qabanayaa. Faqradda waxaa fiirisaan cutubka 13aad farqadiisa qodobka 17aad, shaqooyinka loo ogol yahay bangiyada. Shaqooyinka loo ogol yahay bangiyada, marka waxaad tagtaan page-ka 19aad oo ah faqrada F, bixinta adeegyada lacag dirista. Bixinta adeegyada lacag dirista ma aha ganacsatadu markay rabaan inay soo adeegtaan, waxaa jira transactionka ma qaban karaan bangiyadeena localka, ma qaban karaan. Marka badanaa waxaa la isticmaalaa bangi international. Magaaladan waxaa soo degay bangiga Ziraat Bank la yiraahdo ay leeyihiin Turkida, lacagtii oo cash ah dalka laga qaadaa. Marka aan saa ogtihiin, dalku lacagtii Soomaaliga xitaa waa gabaabsi oo lacag lagu adeegtaaba la la'yahay. Marka waxa lagu adeegtaa waa electronic money, lacagtan EVC da laga dhex isticmaalay, weliba dollar ah. Marka haddii lacagtii dollarkaana la dhoofiyo, waxaa dhici doona insha Allah oo Ilaah naga badbaadiyo, waxaa dhici doona in lacag laga waayaba dalka oo xitaa doolarkii aan weyno. Marka wasaaraddii maadaama ay nala fadhiyaan, su-aasha waxay ku socotaa wasaaradda: maxaa uga qorshaysan wasaaradda maaliyadda lacagtaas kaashka lagu qaadayo? Waxay sameyn karaan bangi international ah, wuxuu sameyn karaa transaction oo wuxuu sameyn karaa electronic ah. Maxaa keenay in lacagtii Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, diyaarad lagu qaado maalin kasta lacag doolar ah? Marka su-aashaas waxay ku socotaa wasaaradda maaliyadda. Inta kale sharciyada sida.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, lasii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Mahadsanidin.